Ka leeyahaan isdhihi lahaa. Wallaahi waa markaan boolis ahay, muraaduu ka leeyahaan isdhihi lahaa. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas oo kaleeto oo maaragtay ninkii aad jeclayd iyo raggaad jeclayd aad wixii ka leexinayso adoon hubsanin, wa bilaahi calaya, waa wax la yaab la waaye. Maaragtay meeshaasna maaragtay macnaha waxa weeyaan qadiyadan hataa Shukrina waa yaraha, waa kaaga yaaba runtii, waa kaaga yaaba. Ilaahay khayra ku siiyo. Warkii waxa weeyaan waa cajiib waaye saad u difaacday. Maraanba waxaan yidhi allowsa muxaami aana ka dhiga, allow aana muxaami ka dhiganaa anaa waa sheegi doonaa. Khayr Allah kusiiyo, raalliga ah. Oo waxay ahayd ninkaa anigana aniga adiga midna ma arkin, lamana kulmin. Waxa laga iyagoo dhan waxay ahaayeen qiraa'ay ahaayeen, qiraa'ay ahaayeen. Yacni dadka marka wax ka qoray, dadka wax ka qoray ayaa hadda kulligood waxaad ka dhigtay cadow, waad ka dhigtay cadow, waad ka dhigtay. Weligii waaba la yaabay, dadkii oo dhan waxaad ka dhigtay cadow, waad ka dhigtay. Oo maaragtay qof xataa cadaalad aad u ogolaatay xataa ma jiro. Waa waxaan la yaabay. Waa hadda dadka muslimiinta saad asagaba ka tiri, dadka muslimiinta waxaa u asala cadliga u asala qaraa nimanka waxna lakaga soo guuriyo khawaarij iyo maaragtay jahmiye iyo kulli nimankii warkooda noo keenay weeye. Nimanka maaratay aad warkooda ku tuurtood cadaawada aad ku salaysay waa nimankii noo keenayba oo warkooda ku qaadanay. Ilaahayna maaratay mahalka ummaddan uu maaratay ku sheegay ummad caadiliina inay yihiin, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ay cadlan, sidii Caaisha ku fasirtay, ha litakunuu shuhadaa cala annaas. Marka waxa weeyaan waa nimankan anagu walaalow aniguna cadaalada caadiliinaan u aqaanaa dadka ahlu sunnada ahi, khaasatan dad caadiliinaan u aqaanaa. Waxay qorayaan iyo waxay sheegayaan caadil ku ah inta badana. Waa laga yaabaa waxyaalo inay iska yimaadaan oo haddee waxa bani aadamku waa khata waay, laakiin kulli dadkii o dhan walaalow inuu cadaawad uga dhigtid waa wax cajiiba. Laakiin aniguna maaragtay yani weliba waa kala doortay, waan sheegay intii wax ka qortay, waan sheegay. Ninkaasaan waxaan idhi aan maaragtay weli maxaan ku idhi shuruuduu qabsaday. Bal waxaan nimanka ahlu cilmiga ahi ama tulaab alcilmiga waxaan ku xaalaynayaa kitaabka magacooduu ku qoran yahay. Fiiri, Jamaacatu lmuslimiin ou aaba la yiraa, isaga dhan magac kale uma usa bixin, magac kale uma bixin. Oo kitaabkan Alxukm bikayri ma anzala Allahu waxa weeyaan waa mawduuc kale waay, laakiin mawduuca uu u khasisay kitaabka uu u khasisay kitaabkan waay. Marka ragga weliba waxaan ku sii ta'kiidinayaa shardiga uu qabsaday safxada 16aad ilaa 22aad. Yacni halkii wacadala maantay waxa weeyaan maaragtay arrintaas nin intaas keeni kara waa keenay ma aana arag koley aniga oo sidaas maaragtay inuu waxaan uu run ka sheego ugu dadaalay qodobada uu qabsaday. Bal arrintaas maaragtay ahlu cilmiga waan u ixaalaynaya. Kitaabkaasna akhriya, waxa min awalihi ilaa aakhirihi waa akhriyey, min awalihi ilaa aakhirihi waan akhriyey. Waa 406 bahalkii 46 meelahaas inuu ahaabaan u malayna, maca fariskiisa wixiisa lagu daro. Marka waxa weeyaan yani shardiga uu qabsaday cajiib leh. Waxyaalahan ku doorta waxay ahayd shardiga uu qabsaday. Aniga isagii maaragtay bahalkii sida si guud ahaan waa u aqaana, laakiin waxa weeyaan shardiga uu qabsadaan ku doortay oo kitaabkan inaan maaragtay magac iyo magacoodii. Markaasuu weliba wuxuu dhahayaa, wuxuu yidhi maca alfaadoodii, maca iyadoo khaladaadkooda maca carabiga, waana runtiisa, waa aniguba waa ark. Waxa weeyaan maca khaladaadkoodii carabiga ahayaan kusoo guurinaa u dhahay. Wa ficlan anaguna waa ku ark. Marka kitaabkaas walaalow bahalkii maxay shardigaas dadka ahlu cilmiga aan u xaalaynaya maaragtay waxyaalaha oo walaalow waxaan yidhaahdaa min alcilmi maa yufsidu alcilma nafsahu. Walaalow gacaliyo cilmiga intaad yani isbuursida. Waxaa jirtay kitaab la yidhaahdo Laamiyat Alafcaal ayaa markii uu Ibnu Maalik uu maraya masaadirta ayaa maaragtay masaadirta uu iska jamciyaa marka hore. Markaas wadaadada culummada Soomaalida waxay dhihi jireen waa geel diday ay dhahaan, geel diday. Yacni ma uusan kala nada gadaalow ka nadaamin doonaa, laakiin ma uusan nadaamin markaas hore. Wuu iska jamciyey, jamciyey, jamciyey masaadirtii alfaadeedii iyo kulli uu soo jamciyey. Markaas waxay dhahaan waa geel diday, geel diday. Marka cilmi geel diday ah waxa weeye oo maqsuudkii laga rabay meesha ay maaragtay bahalkii maxaa bal laga yaabo. Waxaan u leeyahay min alcilmi maa yufsidu alcilma min nafsahu.
Waxa weye, waxaan uu yidhi, waxa weeyaan culummadii islaamka ahayd oo ahlu sunnada ahayd oo aan u naqaanay ka baranayba takfiirka iyo anagu ashaaciro kama aanaan baran, suufiyana kama aanaan baran, labadaasaa nooga horraysay, kama aanaan baran. Nimanka aan ka baranay takfiir iyo qaabka wax loo takfiiriyo iyo shuruudiisa iyo mawaanicdiisa, nimanka aan ka baranay aad kulli waxaad ka dhigtay maaragtay calashaan saad wiilkaa u difaacdid, aad waxaad ka dhigtay niman maaragtay wada oo wada takfiiriyiin ah iyo rag kaleba. Maxay tahay waxaas? Marka wixii muraadkii meesha laga rabayna ma aysa dhicino. Waxa weeyaan, yani si aad loo fahmo, waxa weeyaan wiilkaani ama raggiisa, raggiina waa jooga, jamaacuu sameeyey, jamaacadii waa joogtaa, 40 sanay shaqaynayaan, waa joogaan. Waxa weeyaan ayagii ma radin oo radiskooda ma aadan helin, asagiina qirakii maarata qoraalkiisa ma aadan helin, bahalkii maxay ahayd culummo asagii difaacdayna ma aadan helin. Maxaa ku dhistay marka waxa kan? Marka inaad cilmigan culummadii oo dhan aad takfiir ka dhigtid unbaa maaragtay aad meeshii laga faa'iiday, taasaa laga faa'iiday oo culummadii maaratay adigii laftaadii aad naga geliso maaratay waxay noo sheegi jireen iyo wax kale inay ma qabaan aa ka soo baxday meesha, wax kale meeshii kama soo bixin. Ninkan ma aadan difaacin, sababta waxaad ku difaacda lama arko. Dadkii maaragtay yani wax ka sheegayna diiday oo waxaad ka dhigtay cadowaad ka wada dhigtay, asagiina waxu qorana ma aadan keenin, rag wax ka qoray oo difaacana ma aadan keenin, jamaacadiisii oo ilaa hadda joogtana war oo khilaafsan kama aada keenin. Marka xaggee la maaragtay see wax loo marka waxaan u leeyahay, waxaan kuu leeyahay maaragtay yani bahalkii maxay ahayd muxaamaadna ku ma aadan maaragtay yani muxaamina ka aadan difaac. Waxaan ku leeyahay waa saas waaye. Ninka waxay maaragtay meeshaan oo kale waxaa la rabaa in yani haddii culummadu isku khilaafeen, waa taqaanaa jarxiga, waad garanaysaa, markii jarxiga maaragtay dadkii jarxiyey ay isku meel maraan war ma laha, laakiin markii la isku khilaafo war ka furan yahy, waad ogtaha saas. Markii la isku khilaafo ninka jarxigiisa war ka furan yahay. Midda kale maaragtay markii aad war kale la gelin karo jarxi aan mufasar ahayn, jarxi aan mufasar ahaynna waa la naqdiyaa, soo ma jeeda? Marka jarxi mufasara oo aqwaal iyo qoraal iyo kulli leh ay keeneen nimankan, mana isku khilaafin. Maxaad waxka adiga ku difaacdood keentay? Marka maxaad ku difaacday? Waa wax la yaab la waayo. Marka iga raalli ahaa warkan ku ayaanaan ku kululaadahay, waxa weeyaan maaragtay xumaan ugama jeeda, laakiin tasxiixaasan walaalow Cali uga jeeda warka. Marka waxaan rabaa Ilaahay khayr ha ku siiye, warka badintiis waxaa uma taraysee, waxa weeyaan ninkani ma ahan, waa nin ictibaariya, waa nin jamaaco ah, jamaacadiyaa joogta, warkoodiyaa yaala, warkii bahalkii maxay ahayd ayagiyaa jooga, ayagiyaa yani ma ahan wax meel oo nin inta iska yimid iska tegey maaha, nin iska yimid iska tegey maaha, waa nin jooga waay, ictibaariyan u jooga, waa jamaaco waay, jamaacadiyaa jooga, waa qoraalkoodiyaa yaal, wixii oo dhammaa jooga, culimmadiyaa ka hadasha. Warka marka la difaaci kara waxa weeyaan waa in cagsigeed la helo, waa cagsigeed waa in la helo. Ilaa adigana ma aadan arag hadda qabrigiiyaad kala soo hadlaysa adig, qabrigii maad kala hadlaysa adig, ha isagii miyaa hadlahay? May. Nimankii marka difaaci lahaa waa nimanka jooga waay, ha keenaan hadday rag yihiin wax maarata culummada warkooda khilaafsan ha keenaan. Marka waxba yaana warka badinine, ma jecliye. Marka waxaan rabaa walaalow waxyaalahaasoo dhan waxaan rabaa in aad maaragtay muraajaca ku samaysid naftaada iyo maaragtay bahalkii muxuu ah kulligana waa maarata khata waa qaa'im weeye, meelna waa lahay haddii wax kale la keeno. Anigu marka waxaan rabaa inaan warkaagii maaragtay aan tuso inaysan maaragtay war hadda yacni loo qabsado loo qabto wadaadkii oo lagu difaaco ma dhamma walaalo, ma dhamma, ma dhamma. Nimankaana waxa aad ka tiri walaalow gacaliya waxay waa misaan sheegay wararkii oo dhan maaragtay Ilaahay, wallaahi Ilaahay baa ku xamdiyey wararkaas. Yacni kolley markii ayaga mawduucu iima ahayn, laakiin Ilaahay unbaa maaragtay markii i xusuusiyey wax badanaa maaragtay aan ogaaday, alxamdulilah, wax badanaan ku ogaaday, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan baalkii khayr Allah ku siiyo, xumaanna kuma qabo wallaahi, waana ku jeclaha, waana ku jeclaha, waana ku jeclaha. Ragga kalena waa jeclaha, waa sidoo kale saan kale kuu sheegayo. Kulligiin Allah idin barakeeyo, korna Allah idin qaado. Maaragtay dee carruurtaydii oo kalean idiin xisaabaya. Waxa weeya waan maalkii muxuu ahay la dacwadan raggii ugu horreeyaan ahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala ku hirgeliyey gacantooda, carruurtayadii aan idiin xisaabaynaa. Marka waxaan idinla colownoy, waxaan idiin xumayno midna kuma jiraan, laakiin tasxiixu waa noo wada yaalla.
Tasxiixu waa noo wada yaala. Marka walaalow gacali, bal arrimahaas gadaal ugu noqo, gadaal ugu noqo. Aniga maaragtay yani runtii waa ka yaabay, runtii aadaan uga yaabay. Marka Ilaahay khayra ku siiya maaragtay walaalow. Maaragtay waxa weeyaan ictiraafku waa fadiila waaye, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka nimankaasna waa saas sida aan usoo sheegay. Waxa weeyaan xadgudub weynaa ku jira bahalkii maxay ahayd iftahaagana walaalow gacaliye. Waxa weeyaan oo wadcina wadci awdaacdana walaalow u fiirso, awdaacda u fiirso. Waxa weeyaan maaragtay ragga qaarkood siday isaga furan yihiin inaad isaga furnaato ma jecel ha isaga furan. Kastoo ragga qaarkood aaday tiri waa ku ta'asursanahay ninka sida Abu Qataada oo kale Alfalastiini ama Alurduni, labada waa la yidhaahdaa. Aad igu tiri asagaan ku ta'asursanahay, laakiin isaguna xoogaa maaragtay uu leeyahay dhibaato badan runtii, iftiyaalkiisana maaragtay waxyaalo badan ay ka dhacdhaceen isaga laftiisu maaragtay. Marka adigu calaa kulli xaal khayr Allah ku siiyo walaalo. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo oo raallina iga ah. Wallaahi bilaahi waxa weeye waa kuu dhaaranaya, Ilaahay bay qalbigaan aan kaa jeclahay kulligiina, sidii saddexdii naasba iyo ragga kaloo idin maaragtay idinla jooga maaragtay runtii aad iyo aad. Marka aniguna dadka maxaad ii khilaaftay yidhaahda ma ihi, alxamdulilah. Khilaafka ninka khilaafo oo wax ii kordhiyaanba jeclahay, wallahi ninka i khilaafo wax ii kordhiyaan jeclahay. Marka tasxiixna waa naga dhexeeya. Marka waxba hay yeeseen adigana cumaada ku gelin sida warkaaga aan ka fahmay maaragtay bahalkii muxuu ahaa maaragtay ma uusan xukumin. Aaday ii xanuujisay kiiskaas, aaday ii xanuujisay. Wadca meesha jooga iyo dhibkiisaan dareemay runtii. Marka in la iscanaansado waxaa jirta qiso yaroo cajiib laha jirta waa aan sheegay. Waxaa jirta maaragtay caay iyo caayashaa kala jira, caay iyo caayashaa kala jira. Yacni qofka inaad caydood u caydo inuu wanaagsanaadana waa shay, inaad caydo inuu xumaado aad rabtidna oo xumaantiisa aad rabtidna waa shay waay. Marka canaan waayeel iyo canaan waalid iyo canaan maaragta walaal iyo kulli waxaasoo dhan saas u qaado. Waa ina wanaagga laan isla jecelnahay runtii, waana idinla jeclahay. Intaad ku wanaagsantihiina waa jeclahay, intaan rabo aan isla rabnana waa idinku jeclaha maaragtay, waa isu sheegaynaa, Ilaahay xamdi. Marka waxyaalaha xumaanihii iguma jiraan, igumana jiri doonaan, Ilahay idinkiisa Ilahay idinka magangelayaa. Waxa weeyaan ukinu lakum maaragtay alciza walkhayri walfadiilati. Marka in sha Allahu tacaala, laakiin tasxiixaas adinkuna maaragtay calaa raxbi sadri sadr bahalki muxuu ahaa raxaabatu sadri ku qaata in sha Allahu tacaala. Wixii idinka anfaca, wixii aan idinka ficino sax ahayna anna waa ka cudur daaranayaa, adinkuna waxba ha u qaadanina in sha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.